Waa muuqaal muujinaya taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, oo lagu sameynayo is-hortaag isaga iyo gaadiidkiisa xilli ay marayeen isgoyska korontada. Muuqaalkan ayaa sidoo kale muujinaya taliyaha oo ka degaya gaarigiisa, kadibna si toos ah u canaananaya sarkaal boolis ah oo ka tirsan ciidanka bar kontaroolka. Sidoo kale taliyaha ayaa celcelinaya askartiisa oo aad ugu carooday is-hortaagga lagu sameeyey taliyaha. Dad goobjoogyaal ah ayaa noo sheegay in Jenaraal Odowaa uu markii dambe si xoog ah ugu gudbay barta kontaroolka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladdu xoojisay koontaroolada magaalada si looga hortago dhaqdhaqaaqyada mucaaradka oo qorsheynaya banaanbaxyo 15-ka Mey oo ku eg muddo-xileedka dowladda. Waxaa intaa dheer, dowladda ayaa lagu eedeeyey inay bartilmaameedsanayso, iyadoo arrintaasi ay la xiriirinayso in ay cilaaqaad leeyihiin mucaaradka fadhigoodu yahay Hotel Zira oo maalmahanba ka shirayay sidii ay u wajihi lahaayeen marka la gaaro 15-ka Mey. Dowladda ayaa ku adkeysanaysa go'aankeeda ah in muddo hal sana uu siinayo dastuurka uu meelmariyey baarlamaankii hadda waqtigiisu idlaaday. Ha yeeshee mucaaradka ayaa arrintaasi ka biyo diiday oo sheegaya in marnaba aysan suuragal ahayn. Labada dhinacba waxay kala taagan yihiin meel halis ah, iyada oo aysan jirin waan waan isku soo dhaweyn kartaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa 10-ka bisha Mey ku dhawaaqay gool wadatashi oo mucaaradka. Ha yeeshee waxaa durbo soo baxay in madaxweynaha uu u ambabaxayo dalka Jabuuti, halkaas uu kaga qaybgalayo caleemasaarka saaxiibkiisa Ismaaciil Cumar Geele. Dhanka mucaaradka kuma niyad furna gogoshaasi, iyaga oo sheegaya in shan kulan ay la fariisteen madaxweynaha, taasna aysan ka soo bixin wax natiijo ah, balse tani ay la mid tahay gogolihii hore u fashilmay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.